Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo ay tababar ku qaadanayaan agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo uu furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Yuusuf Cismaan Muuse Idiga, ayaa barnaamijkan isku soo dubriday islamarkaana soo diyaariyey sidii agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo agaasimo waaxidida maamulka iyo lacagta ay u ogaan lahaayeen shaqada u taalla, islamarkaana ay wada shaqaynta ka dhexaysa hantidhowraha guud ay wax badan uga ogaan lahaayeen. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Yuusuf Cismaan Muuse Idiga. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xisaabiyaha guud ee qaranka, Dr Xasan Khaliif. Xisaabiyihii guud ee hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Bede, ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda uu tababarkaasi leeyahay.
Inaynu wax iskaga ogaano arrimaha haddii Ilaahay ka dhigo isla xisaabtanka. Waan ogahay agaasimayaashu wax badan igamay soo horreynin oo shaqada waa ku cusub yihiin. Waa se suurtagal in badan oo agaasimayaal hore ahaan jirtay imikana inay agaasimayaal yihiin. Qaar khibrad ugu leh maamul way jiraan. Agaasimayaasha maamulka lacagta waxaan malaynayaa muddo dheer bay joogeen. Waa expertka dowladda weeyaan. Waa hanti runtii qaali ku ah waddanka. Waxaan odhan karaa waa wadnaha waddanka ee operationka iyo howlaha muhiimka ee soconaya runtii kala fuliya. Waxay ku ammaanan yihiin shaqada muhiimka ah ay qaranka u hayaan, xogta ay waddanka u hayaan. Meel muhiima, halbowlo muhiima bay ugu jiraan maamulka iyo lacagtu dowladda. Wax dhibaato runtii ma jiraan, waa wax isku ogaansho weeyaan iyo wacyigelin iyo isdareensiin mas-uuliyadda laynoo igmaday inaynu wax iskaga ogaano. Xafiiska hantidhowrka qaranku dhowr qaybood baa kala jira oo hantidhowra caalamka tiraba saddex baa jira. Innagu Soomaaliyadii hore tii koodka ayay naqaanay ee iyadu gaarka isu maamuli jirtay ee waxay xili jirtay, laakiin muddooyinkii dambe waxaynu qaadanay Westminster modelkaynu qaadanay oo Ingiriiska iyo Commonwealth iyo ay u badan yihiin oo transparent ah. Muddo dheer oo aan dhinaca finance waddanka ku jiray, dhowr iyo 10 sannadoodna, waxyaabihii aan ka shaqeynayno bay ka mid ahay Westminster modelkaas sidii loo qaadan lahaa. Kaasaynu ku dhaqanaa. Muhiimaddu waxa weeyaan wixii laynoo imaday ee aynu gacanta ku hayno recordkeeda inuu transparent ahaado oo iyadoo aan cidiba ka iska soo dultaagin, minute walba uu available noqdo, uu sugnaado xogta lagaaga baahan yahay inaad gacanta ku haysaa. Waxaan filayaa agaasimayaasha maamulka lacagta mar hadday maanta halkay nala joogaan, xogtii faylashu iyo xogtii ay gacanta ku hayeen inay xafiisyadii ay joogeen ay ku diyaarsan yihiin saaka ayaan filayaa, insha Allahu, oo xilligii loo baahdaba loogu tegi doono. Isla xisaabtanka dhabtii kaa weeyaan. Xafiisku wuxuu qaabilsan yahay inuu xilli walba qayb kastoo dowladda ka mida, meel kastaba ha noqotee, madaxtooyadana ha noqotee, Munir baa inala fadhiyo isna nala joogay, hadday doonto ha noqoto agaasimiye madaxtooyada inala jooga, meel kasta in laga heli karo xogtii looga baahnaa, midkii loo baahnaa, iyadoo qofna aanay ku xidhnayn shaqadaas.
Waa mashiinkii hirgelin lahaa isbeddelka dowladda cusub ee ku dhawaaqday. Waxaanan aaminsanahay in sida idinkuna aaminsan tihiin inaan cidiniiga dambaynin oo aad tihiin wixii dhaqaajinayay si isbeddel u dhaco. Waa agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka lacagta, halkaasay ka bilaabanta. Waa waxa weeyaan gacantii waxaa tihiin dowladda. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dadka faa'iido badan kala tegi doontaan. Dowladda cusub waxay diyaar u tahay inay isla xisaabtan samayso sidii madaxweynuhu maalintii uu meesha yimid uu inoo sheegay. Iminkana madaxweyne ku-xigeenku inoo celiyey sidoo kale
Qaab xisaabeedka dowladnimadu iyo hay-adaha aan macaashdoonka ahayna waxay ku xidhan yihiin saddex tiir. Tiirka ugu horreeya waxa weeye: maxayna soo gala, xaggay naga soo galaan? Maxay naga baxa, xaggay ku baxaan? Maxaa soo hadhay? Ma deficit baa lagu jiraa mise waxa lagu jira waa surplus? Saddexdaa tiir ee nationalka ah adduunkuna uu leeyahay, innaguna waan leenahay, waana saddexda aan ku wada shaqayno, ama agaasimo guud ha noqoto ama agaasimo maamul ha noqoto. Haddaba saddexdaa tiir markaan u soo dhaadhaca, haddaba wasaarad ahaan, wasaaraddu tiirka horeysa maxayna soo gala? Waxa ku soo galaa waa qoondada miisaaniyadda lagu siiyey. Maxaa kaa baxa? Waxa kaa baxa waxaad sii daynaysaa voucherada iyo kharashada dawligeed sii daynayso. Maxaa soo hadhay? Waa saddexdii tiirun. Maxaa soo hadhay? Maxaa soo hadhay? Adigu waxa soo hadhay deficit shaqo kuma lihid. Deficitka waxaa ilaalinaya wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda sharci loo siiyey markuu isku dheeli tiro, haddii dheelitirka dakhliga iyo kharashka markuu eego, hadday isku dheeli tirmi waayaan, wuxuu sharcigu siiyey inuu wareegto soo saaro uu kharashka dhimo. Surpluska markay noqoto, adigu surpluska waa la col baa tahayba. Ma rabtid inuu shilin soo hadho vote bookaaga, inuu ku soo hadho December. Hadduu soo hadho bisha 31-keega, lacagta soo hadhaa waxay ku dhacaysaa, waxay dib ugu noqonaysaa khasnadda dowladda. Marka had iyo jeer lacagta had iyo jeer waxaa jecelahay inaan ka saaro. Laba arrimood baa jira. Markaa waxaa la yidhaha xagga delaying expenditure iyo accelerating expenditure. 3 biloodka hore wasaaradu way fadhiyaan, dhaqdhaqaaqu ma badna, nin walba wuxuu leeyahay waa xaalkii waa weli. Laakiin marka la gaadho Oktoobar ilaa December, waa 3 biloodka u dambeeya, waxaad arkaysaa natareeyo vouchera oo xagga xisaabaadka tegaya. Nin walba wuxuu ka saarayaa wax alla waxa ugu hadhay meesha ayuu dedejinayaa. Waa sababta loo leeyahay accelerated expenditure. Inaguun maaha, waxaad arkaysaa si kharashka aad u saarto aanu dib u dhicin. Xitaa waxaad arkaysaa isagoo laleeyahay shaqaalihii waa la diray, kormeer bay tegeen, meel bay tegeen, waxyaabo badan baad arkaysaa. Waa dedejinta, waa 3 biloodka ayana lacag meesha ku hadhay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa isaguna la dardaarmay agaasimayaasha guud iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay tababarkaasi, waxaana uu furay madaxweyne ku-xigeenku tababarkaasi isagoo hantidhowraha guud iyo bahda hantidhowrka ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay bilaabeen iyagoo muddo yar xafiiska joogay.
Waxaan idiin sheegayaa, marka laga rabo in wasiiradu waxa weeyaan iyo madaxweynaha iyo aniga iyo waa policyga, laakiin administrationka iyo nidaamku siduu u soconaya, siyaasaddii la dejiyey waa idinka oy ugu horreeyaan agaasimayaasha guud. Agaasimayaasha guud baa ugu horreeya. Waxaan idin xasuusinayaa oon idinku adkaynayaa oo idaan hadhow ka caban doonin, waxba la yskuma qariye e, agaasimayaasha guud war waa in la xisaabtamana. Agaasimayaasha maamulka lacagtuna ha maqlaan. Dowladdan marka la yidhaaho xisdhaafin iyo maamul xumo waa zero zero tolerance. War haddaba qaata, berri ninkaan qabanno ha odhanin war waxba la iima sheegin. Hanti dhowrihii guud waa kaa yag jooga. Maalin dhaweyd baan is aragnay, xafiisku igu yimid, waxaanu isnina Ilaahay baa ogaa, waa idin odhanayaa. Halkaa Muniir baa soo fadhiyo, isagaa warbaahintii wax ka shaqayn jiray dowladihii hore. Waxaa jiray mar baa lagu qaaday campaign wax isdhaafdhaafinta iyo maamul xumada. Hees baa jirtay, afar bayd baan ka soo qaadaya. Waxaa ku jirtay: ha is odhan cidi kuma arkaysee aqalla jeexo, ha is odhan cidi kuma arkaysee canka buuxso, ha is odhan Cidi kuma arkaysee, qalin ku aarso, war hoys jira. Waxaan idinku imaday maanta inaan fariintaa idiin sheego. Waa zero tolerance, sababtoo ah halkaad joogtaan iyo kuraasaad fadhidaan hadday wax ka qaldamaan, waxaan sheegaynay dowladnimadu inoo socon mayso. Xil baa idin saaran, xilkaa la idin saarayna kitaab baa gacanta saarteen. Waxaan soo jeedinaa weliba qolada maamulka lacagta, malaa idinka la idinma dhaarinina, waa idin dhaarin doonaa haddii ala dhaafo. Agaasimeyaasha guud waa la dhaariyey, hantidhowraha guuda qaranka weli maanaan dhaarina, waan dhaarina haddii ala dhaafo. Kitaabka yaynaan ka dhiganin wax gacanta la saaro waraaq ma aha. Anuu kitaab baan gacanta saaray, madaxweynuhuna waa saaray. War waa naga run inaan wax toosinno. War Ilaahay aan ka yaabno, ummaddeenna iyo dalkeenna aan u tubno, innagaa layna sugayaa. Si aan u toosinno ayay wax u toosayaan, si aan u kharribnana waxay u kharribayaan. Agaasimayaasha guudow, agaasimayaasha maamulka lacagta idinka idin hoos yimaadaan. Cidda maanta loo jeedaa waa idinka. Innagaa soo doonanay xilkan, cid baa inagu qasabtay? Cid inaguma qasbin dee, innagaa soo doonanay.
Qaar ka mid ah macallimiintii bixinayay tababarada ayaa iyaguna halkaa waxay ku soo bandhigeen casharo ay ugu tala galeen agaasimayaasha guud iyo mas'uuliyiinta dowladda ka socday ee tababarkaasi ka soo qayb galay in ay wax badan ka fahmaan shaqada u taalla. Saciid Xasan Sheekeeye oo ka mid ahaa macallimiinta tababarka bixinayay ayaa ka hadlay muhiimadda uu HR-ka iyo arrimaha kale ee maamulku ay leedahay. Waxaa isaguna halkaasi lagjaro ka bixiyey macallin Maxamuud Daahir Cumar.
Cultureka aynu leenahay, cultureka organizationadu waa wax weyn weyn weyn, oona aan maalin iyo laba iyo saddexba iya lagaga dhammaanayn. Laakiin maanta aynu eegna waxa weeye inaynu dhegaysanno shaqaalahayda.
Ugu dambeyntii, agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxeedyada ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen mas'uuliyiinta oo ugu horreeya Hantidhowraha guud ee qaranka Muuse Yuusuf Cismaan Musaydiga iyo mas'uuliyiinta kale ee hantidhowrka ka socday.
Saddex qaybood bay mashaariicahaasi u qaybsamaan saan hore ugu sheegay. Mashaariicahaas dhammaantood, sida siyaasadda qaranku tahay ama xeerka 75/2016 ee xeerka maaliyadda uu dhigayo, waxaynu doonaynaa inay maraan nidaam xisaabeedka dalka. Nidaam xisaabeedka dalka waxaynu uga jeednaa mashaariicahaasi, maadaama oo dhinaca dakhliga aynu ku darno dhinaca kharashkana, inay maraan xisaabiyaha guud. Laakiin waxaa jira mashaariico imika aynu ku darno dakhliga markaynu xisaabta qaranka aynu buugga miisaaniyadda diyaarinayno, laakiin aan marin nidaam xisaabeedka loo jeedo, oo ah in sidii xisaabtan qaranka ee kale ay maraan xisaabiyaha guud. Waa laba qodob. Qolada marta nidaam xisaabeedka dalka oo ugu weyn yahay mashaariicda World Banka iyo mashaariicda JPLG-ga, inkastoona imika active ahayn oo phasekoogii kale la sugayo, iyagu waxa weeyaan nidaamkii bay maraan. Macnaheedu waxa weeyaan kharash oggolaanshihii mashaariicdaas waxaa le wasiirka, kharash bixintiina waxaa le agaasimaha guud. Kuwa kale ee aan marin ee nidaam xisaabeedka dalka ee aynu heshiisyada gaargaarkaa kula jirnay wasaaradaha ay la galaan hay'adaha deeqbixiyayaasha ah, waxa weeye iyaguna waa nafsa shay, laakiin mid baa dhacda in sometimes maadaama oo nidaam xisaabeedkii dalka aanay maraynin, uu wasiirku halkaa isagoo operational level aan isagu ahayn ee policy makerkiia uu yara xaglisto. Marka muhiimadda ugu weyni waxa weeye aynu halkan ka caddaynaynaa wasaarado badan oo soo codsaday, qaarkoodna aanu kala erfaagaranay. Garyaqaankayga wuu joogaa, dhowr warqadood uu u qoray wasaaradaha qaar. Waxa weeyaan wixii payment procedure ama nidaamka ha marto nidaam xisaabeedka dalka ama weli yaanay soo gaadhin oo wasaaraddu gaar ha u maamusho oo akoonnada ha haysee, waa isku mid.
Waddanka sida World Bank oo kale dee nidaamku waxay maraan xisaabiyaha guud bay dee raacaan. Laakiin sanadkii 2022 baanu daraasad ku samaynay wasaaradaha hay'adaha la shaqeeya ee amba international NGOs ee lacagaha siiyey heshiisyada gaarka la galaan.
Lacagtii ay commitmentka ku haysteen amba contracts lagu haystay qayb ka mida weli baanu gaadhnay. Waxay noqotay 44 milyan oo dollar oo aan miisaaniyadda dowladda ku jirin, laakiin la kharash gareeyey. Lacag aad very huge bay u noqoto miisaaniyaddana. Haddii aan qorshaha qarankana aanay alaayan lahayn, miisaaniyaddeeni dowladdana aanay xidhiir lahayn, waxay noqotay lacag barbar socota miisaaniyaddii oo culays badanna leh.
Waa la kala saaray wasiirka iyo agaasimaha. Wasiirka waxaa la siiyey sharciga ogolaanaya in kharash la galo oo waarankii ah. 3dii bilood baa mar la ogolaaday, wuu sii daayey. Agaasimahana waxaa la siiyey kharash garaynta. Sidaasi la mid ah, intan wasaaradaha marayay, laba wasaaradood baan ku arkay wasiir saxeexaya voucher oo arrinta lacagta hay'adaha. Marka sida saxdii waxa weeye, wasiirku roolku leeyahay waxa weeye inuu MOU-ga saxeexo, budgetka guudna uu saxeexo, si lamida sida waaranka iyo voucherka. Intaa wixii ka soo hadhay kharash garaynteeda waxa la agaasimaha guud ee wasaaradda, laakiin waa inuu xisaab xidhkii dee wasiirka la socodsiiyo.
Saxeexa oo wasiirku yidhaha jeega waxaan ka saxeexayaa, jeegaan la saxeexaya agaasimaha guud. Marka arrintaa arrin soo noqnoqonaysay ahayd. Ugu hor maalin dhaweyta kiiskaas markuu noo yimiday, hanti dhowruhu tallaabadii koowaad uu ka qaaday bay ahayd. Inta badanna wasaaradaha agaasimayaasha guud maantaamud fadhidiin waxaa jeega wasiirka iyo agaasimaha guud baa wada saxeexa, laakiin waa khalad. Sharcigu siduu tilmaamaya waxa weeyaan agaasimaha guud lacagtaa waxaa lagu kharash garaynayo ee lagu fulinayo mashruucaasi waa inuu isagu soo diyaariya agaasimaha guud. Wasiirku xaq wuxuu leeyahay inuu waxna bedelo, waxna ku dari karo ama ku raaci karo agaasimaha guud. Laakiin marka la jeegaa la samaynayo ee voucherka lagu lifaaqayo, saxeexa waxa iskale agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta ama xisaabya loo igmaday. Laakiin wasiir jeega la saxeexi karaa agaasimaha guudi meel ay kaga jirta sharciga ma jirto. Inta badanna wasaaradaha way ku soo noqnoqoto arrintaasi.
Inta badan DG-yada iyo wasiiradu way isqabtaan. Laba arrimoodba way jirtaa. Midaan saa ka hadleen lahaa, dakhliyada miisaaniyadda ka baxsan oo ah kuwa donorsku bixiyaan ee heshiisyada ay la galaan wasaaraduhu. Inkastoo wasaaraduhu dee sharci u leeyihiinoo baahidii aad marka horeba u qoratay hay'adda ay kaaga soo jawaabto mashruucii aad rabtay inaad ku fuliso, haddana qaab xisaabeedka maadaama uu miisaaniyadda ka baxsan yahay, warbixinna la doonayo in laga jeediyo. Soomaalida waxay tidhaa war la helayaaba tale la hel. Wax walba warbixin bay ku xidhan yihiin. Ereyga la isku haystaa waxa weeye, maadaama uu ka baxsan yahay miisaaniyadda, maadaama tiirarka xisaabaadka iyo hay'adaha xisaabaadka dowladda iyo hay'adaha aan macaashdoonka ahayn aynuu nidhi waa saddex tiir: maxaa ina soo galay, maxaa inaga baxay, maxaa soo haray, oo national loo isticmaalo, wasaaraduna isticmaalaan.
Marka laga hadlayo reportka, hantidhowrku report buu sameeyaa, wuu diyaariyaa, wasaaraddu yimaadaa, baaritaan buu sameeyaa. Baaritaanada uu sameeyo reportadooda delay badan baa ku yimaada. Waxaa laga yaabaa baaritaanadii la sameeyey 2023, 2022 inaanay oolin xafiiska agaasimaha guud iyo xafiiska wasaaradda wasiirka iyo wasaaradda toona. Muhiimaddu waxa weeye si shaqadii ay u qurux badnaato, marka la baaritaan laygu sameeyo waa inuu reportkeedii helaa, si wixii weakness aan leeyahayna aan u ogaado, wixii kale ee aan ku wanaagsanahayna aan u saxo, dabadeedna aan tallaabo qaado. Marka tan soo jeedin lahaa waxa weeye xagga reportka marka la joogo in hore aad u keentaan waa midaan soo jeedinayo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima waan doonaya inaan hoosta ka xariiqno xagga kormeerada. Kormeerka waxaa laga yaabaa kormeerro aan joogto ahayn mararka qaar inay dhacaan. Marka kormeerku yimaado, sida dhacda waa in xeerkuna dhigayo 2016 xeerka hantidhowrku qodob ka mid wuxuu sheegayaa in baaritaan marka la samaynayo hantidhowrku u madax bannaan yahay, laakiin baaritaanka wixii ka soo baxaa mas'uulka ugu sarreeya wasaaradda ama madaxa shaqaalaha waa agaasimaha guud inuu isaga ama og ku yeesho ama lala socodsiiyo wixii soo baxay. Mararka qaar waxaa dhacda warqad sida hantidhowrka xafiiska ka dhacday, warqad aan agaasimo og ku lahayn, wasaaradduna og ku lahayn, in loo diro shaqaale jooga tusaale ahaan gobol kale oo xafiiska hantidhowrku toos ugu diro, baaritaankii gacanta ku qabto, baaritaankii iska dhammaysto, xafiiskii agaasimaha guudna og kuma laha. Taasina waa in dee kormeerada aan joogtada ahayn xafiiska hantidhowrka guud sida sharciga intuu raaco Awoodda agaasimaha guud ama awoodda wasaaraddaasi leedahay, maadaama ay dee iyaduna shaqaynayso, inay la ogeysiiyo, waxaan u arkaa inay xaq u yeelato.
Waynu ognaho fiscal yearka World Bank ama wasaaradahan World Bank ku jira waa July to June. Haddana July baynu, August baynu dee kusii dhownahay. Reportadii aad samayseen fiscal yearka World Bank, agaasimayaasha guud oon weliba aniguna ka mid ahay, still maanaan helin. At the same time, kuwii hore ee dee xukuumaddii naga horreeyay lafteedu findingskii saxayay xisaabaadkaas xafiisyada gumaanaan iman. Iyada lafteedana hawshaas in bal ina eegtaano dee kuwii horena findingskii aanu sixitaan aan ka dareenno, kuwan cusubna dee insha Allah aan delayga aynu meesha ka yara saarno. Markuu soo gelayo iyo markuu baxaya baan communicationka laftiisa channelkiina aanu soo galno.
Waxaan hayaa iminka ilaa 2022 ilaa iminka 25 ka ii socdaa. Retention policy baa mar walba auditka markuu yimaado externalku la ii weydiiyaa. Marka retention policy maxaa auditka uga yaala? Maxaa si loogu talagelayaa? Iminka waxaan u samaystay container, meel baan dhigtay, waxaan ku guraa si aan ugu habeeyo meel, waayo mar walbana waxaa loo baahan yahay in la helo documentary meel yaala oo ku hagaagsan. Marka policy ahaan, retention policyga maxaa idinka yaala? Ama fundka donorka ka yimaada ha ahaado ama ka dowladda ha ahaadee.
Wasiiradu waxay sameeyaan markaba inay ka wareejiyaan saxeexa si direct ah. Markaa ma sharci ba mise waa sharci darro?
Alaabta ay dowladdu iibsato, marka loo eego market value-ga suuqa, mar walbaba way ka qiimo badan yihiin alaabta caadiga la iibsanayo. Arrintaa audit ahaan miyaad saa ku ogtihiin oo laisla wada ogolayay in itemka suuqa ku jooga $1,000 dowladda laga siiyo $1,500? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaadeeda weydiinaya waxa weeyaan, si loo ilaaliyo conflict of interest, ma jira guideline ama policy auditka xafiiska auditku leeyahay oo lagu kantaroolo isla dadka aad u dirteen wax soo kantaroolaan? Policygaasi ma jira? Hadduu jiro, manala wadaagi kartaan?
Su-aashii ugu horreysay, xisaabaadkii naga horreeyey, xisaabtii 2022, anigu waxaan ahaa la taliyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Markii hanti dhowrku soo gudbiyey, aniga ayaa baarlamaanka la wareegay, la wadaagay. Kaasaa ugu dambeysay mid baarlamaanka taga. Kii 23gii waa la daabacay, isagoo oo bugaag badana buu yaalaa xafiiska hanti dhowrka, lama geyni baarlamaanka. Kii 24kiina iminka June week anigoo joogaba, habeen iyo maalin iyo ciidba la shaqeeyey, waa laga gaadhsiiyey, waa la diyaariyey, laakiin golow fasax buu ahaa, lama geynin. In khulaasa, in report la qoraa wax adag maaha, laakiin in baaritaan dhaba la sameeyaa waa mid kale. Iyaduna tayada shaqaalaha baaritaanka samaynaya, qof walba waa la dhaliili karaa, bini aadan baynuu nahay, waa la kala aqoon duwan yahay, waa la kala aqoon hooseeyaa, laakiin waajibaadku waxa weeyaan taa aanu bilownay. Tababarku idinkaydu kuma soo horreyn, xafiiskaygu ku horreeyey. Itixaamaa laga qaaday, tababaro joogto ah oo dhinac walba leh ayaa u bilaabi doona, oo dadkii xafiiska markaanay shaqo haynin waxay ku jiri doonaan kalaasay ku jiri doonaan, oo waxaa bilaabmaya capacity building programs baa bilaabi doona haddii Ilaahay ka dhigo, oo taasuna waa tayeynta. Mar walbana waa taagan tahay baahida aqoon kororsigu, mar walba way taagan tahay, cilmiga lagama dhergo. Qodobkii kale ahaa reportka manalow, maxaa naloola wadaagi waayey waxyaabihii ka soo baxay? Horta marka ugu horeysa, annaga waxaanu ku shaqaynaynaa waxa weeyaan si xushmad leh oo nidaam leh oo dowladnimo leh in lagu diro dadka, loo sheego meeshay ku socdaan, ID-goodii ay sitaan, dad mateli karaya hantidhowrkii ay yihiin, ay u tagaan wasaaraddii tegayeen iyo hay'adda u tegayeen, lagu soo dhoweeyo. Iminka intii aynu joognay dad baan diray, wasaaraday tageen, albaabadii baa laga soo dayn waayey.
Xaq looguma laha mar hadduu hantidhowr yahay in dibadda lagu celiyo. Waxa uu u socdo qofku waa number one in albaabka laga furo, lasoo fadhiisiiyo, meel wanaagsan la fadhiisiiyo, su'aalihiisa la dhegaysto, waxa uu u baahan yahayna la siiyo, wixii aan la heli karayna loo sheego, la yidhaahdo ma heli karno. Annagu markaa askar ma nihin, waxaanu soo report celinaynaa wixii aa ii dirteen ee meeshaa aan ugu tegey waan ka soo waayey sababaha awgood. Sheekadu markay soo dhammaato ee baaritaanku sameeyo, nidaamka procedureku waxa weeye hagiha anigaa qoray, hagaha wada shaqaynta miidiyaha, civil society-ga, hantidhowrka, xisaabiyaha guud, wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanka inta isku xidhaysay nidaamkaasu marayo. Marka baarlamaanka jooga bay hagaha qoray. Waxaa ku jirta in qolo waliba ay muddo leedahay, in si nidaamsan loo wada shaqeeyo. Marka ugu dambaysay reportka uu soo baxo, in wasiirka oo ugu sarreeya wasaaradda ama hay'adda cidda ugu sarreysa loo yeedho, su'aalo laga weydiiyo, jawaabaha laga qaato, wixii ka soo baxay qofkan soo qoray dib loo verify gareeyo. Waayo waxaa mararka qaar dhici karta misunderstanding baa dhici kara oo ka dhex dhici kara baadhaha iyo cidda u tegey. Markaa maamulka xafiiskayagu waa inuu dib ugu yeedhaa, su'aalihii dib u weydiiyaa, jawaabo dambe oo dheeraada raadiyaa. Haddii jawaabaha la waayo, wakti la siiyaa ay ku soo jawaabaan. Dabeedna recommendation baa ka soo baxaya, follow up procedure baa ka soo baxaya. Ta dambe intaynaan uguman way muddaysan tahay, waa in jawaabtaasu ay soo noqotaa muddo sugan intaan auditkii dambe la gaadhin. Waajibkaasuna wuxuu fuulayaa mas'uulka ugu sarreeya ee hay'addaa jooga buu fuuli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Caafimaadka ayaan commentkiisii mid ku darayaa. Waxaa jirta waraaqaha ogeysiinta hantidhowruhu uu dee markuu meel baarayo ogeysiiyo. Waxaa jirta mararka qaarkood oo hantidhowruhu awoodo gaar u leeyahay oo baarisaha qaarkood markuu samaynayo isaguna ku ogeysiino xafiiskaaga xidhi karo, uu sealing wax la yidhaaho ku dhejin karaa, isaguna xataa wasiirka iyo adigaba midnan kusoo ogeysiin ayuu xaq u leeyahay inuu idiro igu dhahaa wasaaraddaa tag, soo sealing gara xafiiska agaasimaha guud iyo xafiiska agaasimaha maamulka lacagta iyo goobaha kale ee khusayso baaristaasiba. Taasoo kale looma baahno mararka qaarkood inuu hantidhowruhu ogeysiin siiyo, laakiin baarisihiisa caadiga markuu wado, hadduu gobol loo la baarayo, mararka qaarkoodna waxaa jirta imika haddii kastam la baarayo oo tegaya loo yacdo ogta wasaaradda maaliyadda la siimay, markaan gaadho goobtii aan ku dhaha hanti dhowr waan gaadhay, waxaa loo geynayaa warqadda, markaasaa ogeysiinta la siinayaa. Haddii ka hor uu sii siiyo intaan dhexda ku sii jiro lama sii siiyo. Mararka qaarkoodna isagoon og bogsiin ayuu xafiiskaaga sii sealing garaynaya hanti dhowraha guud. Haddaan kusoo dhawaado labada sharciga u baahnaa ee ahayd gabadhaasi waqti maa lahaynayaa documentiga oo aan u sameeyey store. Waqtiga documentiga lahaynayo waxaa si clear inoogu tilmaamay xeer nidaamyaha maamulkii maaliyadda qodobkiisa 19aad faqradda saddexaad. Waxay ku leedahay documentiyada waxaa la haynayaa hadday tahay juwanada, hadday tahay voucherada, 7 sano ayaa la haynaya, la store garaynayaa. 7 sano markii ka soo wareegto, hantidhowraha guud ayaa laga soo codsadaa in documentigaa la tirtiri karo oo la gubi karo. Hantidhowraha guudna cid buu soo igmadaa iyadoo goobjoog loo wada yahay. Waxay hantidhowro tiimkiisu waxay eegaan documentigaasi inay gaadheen waqtigii lagu tirtiri lahaa. Markay gaadho waxay ku wareejiyaan xeerlaaliyaha guud, xeerlaaliya ku-xigeenka gobolka ayay ku wareejiyaan. Isla goobtaasaa la geeyaa oo lagu tirtiraa. Marka iyadoo tirtirista xeerlaaliyaha guud, hantidhowraha guud iyo goob iyo wasaaraddaba ayaa goob ku wada tirtira. Documenti ma la tirtiri karo, laakiin wasaarad iskeedu ma tirtiri karto documenti. Qofka baadhaha, audit iyo auditee wax la yidhaha waxaa jira, hagaha baadhaha iyo la baadhaha. Muxuu qofkan baadhihi waajib ku leeyahay qofkan la baadhayo, kan la baadhayana muxuu xaq u leeyahay, waajib u leeyahay? Marka hagaa jira, kolley wasaaradahana waanu siin doonaa hantidhowraha guud markuu saxeexo, laakiin hagaa jira, hagaha baadhaha iyo la baadhaha. Xeerka hantidhowrka guud qodobkiisa 63aad wuxuu tilmaamayaa qofka baadhihi hadduu ku xadgudbo awoodihiisa wax ka baxsan uu sameeyo, dembiga ka dhalanaya ee lagu ciqaabayo xeerka hantidhowr guudna uu tilmaamayaa. Saxeexa mashaariicaha sida voucherada caadiga u wada saxeexan agaasimaha maamulka iyo lacagta ayaa wixii kale saxeexa external fund ee ama akoon ku jira jeega hadday tahay kama wareejin karo. Haa, haddaynay jirin sababo dee duruufo isku dhac hadduuna jirin.
Waxaan u fahmay alaabta sida caadigaa markaynu personally iibsanayno iyo markay dowladdu iibsanayso waa kala qiimo. Shidaalkaa ka mida, shidaalka waa la sii qaataa oo marka dambe lacagta la soo celiyaa.
Maybe muddadaa ay raageen awgeed baa qiimuhu uga qiimo sarreeyaa qofka kaashka sidanaya. Si kale haddaanu eegno, furnitureska iyo alaabooyinka la iibsanayo way ka qiimo sarreeyaan alaabta qofka shakhsiga iibsanaya ee uu gorgortamay, isagu uu baayactamayo. Sababta ay taasi u dhacdayna isu sheegi mayno, laakiin ma laga yaabo inay habboon tahay haddii wax laga qabto? Horta haddii la doonayo wax laga qabto, agaasimayaasha iyo maamulka lacagtu iyaka ayaa waxaan kharash gareeya, iyagaana qiimahan sare wax ku iibsada. Hadday doonayaan inay dhimaanna, iyagaa dukaan kala tegaya, dukaamada iyagaa kala bedeli karaa. Haddii ay doonayaan inay saaraadaanna, iyagaa saaraanaya. Haddii ay doonayaan inay ka degaan oo si gaara ay, haddii Ilaahay ka dhigo, waxooda si u gorgortamaanna, iyaga ayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, taa go'aan ka gaari karaa. Waxa weeyaan sidaad gurigaaga wax ugu iibsanayso, dowladdana wax ugu iibi. Mas'uuliyaddii intaasu weeyaan.
Audit findingskii hore maxaan u heli weynay? Agaasimo guud, audit findingskii hore waxaad u heli weydeen mashruuciinu uu cusub yahay, sanadkii hore lama baadhin. Markaa sanadkan unbaa baadhitaanka aad hesheen. Sanadkan mashaariicda World Bank oo dhan inamo la yidhaahdo project coordinators baa ayaa maamula. Inamada project coordinatorska idinka ayay idin hoos yimaadaan. Marka 30-kii June waxaa lala wadaagay mashaariicdaas World Banka, iyagoo CC la siinayo project coordinatorska. Marka project coordinatorska subaxii iyagoo ay heleen inay dee subaxii ku update gareeyaan oo reportka kula wadaagaan bay ahayd. Arrinka ah muxuu hanti dhowrku aniga toos, yes, warqad baa jirta management letter la yidhaahdo iyo reportkii oo isku dhufan. Taa waxaanu emailu nagu soo diri weynay. Waxaa la yidhi maadaama agaasimayaasha guud ee hadda jooga cusub yihiin, horta aan isla fahanno reportkan loo dhiibayaa muxuu ka kooban yahay, qaybuu yahay, oo ha la fahansiiyo.
Innaguna waxaan ku wada shaqaynaa waa sharci. Macnaha qofna qofkama caqli badna. Institutionkuna mandate buu leeyahay, hanti dhowrkuna mandate buu leeyahay. Wixii sharciga hanti dhowr ku qoran baa annagu kula shaqaynayna. Cid wax ka badan samayn kartaana ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maxay u raagaan warbiximo? Warbiximo waxay u raagaan, waxay ka dhexeeyaan, baadhistu waxay ka dhexaysaa hanti dhowrka iyo hay'adda la baadhayo. Waxa qayb weyn ka ah hay'adda la baadhayo. Warbiximaha inta badan hay'adda la baadhayo hanti dhowrka la shaqayn weydo oo evidenceska loo baahan yahay ay keeni weydo, waxaa dib u dhacaysa warbixintii.